Isbuunyo baa leeli wal
Afka dhawey kale.
Haa, wal oka doro yoona la karaahay saasa ya shalayna ogdaa tambuur lees qaada fadi.
Anise Happy, maasha Allah, magac aad u qurux badan ay wadataa Happy.
Sababta aniga ku qaadan lahaa siinka gaatan doo ka gaatma lahaa.
Maasha Allah, adiga gooniya inaa kula fariisto
Ma gooni haddii ila fadhiisto anaa burrabe macnaa bod.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo daawanaysaan, waxaan idin leenahay waxay idintaa wanaagsan hawlaashiina ilaahnonas soo noqod wanaagsan. Maanta sida horna u balteenba, yacni waa barnaamijkii public questionkii oo magaalada Baydhabo gudaheeda aan qaban jirnay. Marka insha Allah maanta su-aasha aad dad weydiin doono waxay noqon doontaa, wiilow, haddii aa wiil aad tahe, naag oo buuran oo cayilan iyo naag caate eh kee qaadan leed, yaa qaadan leed, tee guursan leed oo nolol aa la wadaagi leed? Haddii aa gabar tahayne, nin cayilan oo calool leh iyo nin oo steel leh kee qaadan lahayd? Marka labadaas su-aalo maanta, yacni dumarkan su-aashaas weydiinayna, wiilkana su-aashaas weydiin doonaa insha Allah. Magacaaga, abtiyow?
Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed, naanistayda Maxamed Dhiigga.
Maxamed Dhiiga, maasha Allah, magac aad u qurux badan, naaneys aad u qurux badanaa wadataa. Su-aasha maanta barnaamijka oo gaarsii ee wadaan waxay tahay naag cayilan naag dhexdhexaad oo yacni naag oo caate eh Tee guursan leed adi?
Waa kas. Waa kas. Haa, barasho wanaagsan. Horta adiga magacaada ii sheeg.
Ani Ilhaana la dhahaa.
Ilhaan, Ilhaan waaba ka helay xabadkaa isaar, indhahaadana isoo saar, ma kasino jooggaada iyo jamaalkaada, jooggaada iyo jamaalkaada hadda ka helay. Tan cayilsan maxaan karinaa? Jooggaada iyo jamaalkaadaan ka helay.
Maasha Allah.
Ma kasino xalwi isiiso iyo xaraartooy, xalwi isiiso iyo xaraartooy, Baydhaba xasidkee iyo xariifidee kubatiye xiintayda hawaadley xasilkoo xalwi iyo xaraar igu kee abaay beelo.
Maasha Allah.
Saaxiib sirey haddii igu naqatid, siraadka qiyaamaan kugu sigaa, siraad qiyaam maalintii la gaaro seeftaan kuu siibana ee sumcaddaan kaa badanaa socotay haddii waa ku sagootina abaay. Barasho wanaagsan ya.
Maasha Allah.
Laakiin dulli derbigiisa igu soo duminin, dadweynaha dhan waa ka diidi dooqaydii iyo walaaltinimadii haddii darajey waayse dartaa Baydhabo ma aaga duule. Aniga adigaan ku jeclaada abaay, joogaada iyo jamaalkaadaan jeclaaday.
Maasha Allah, maasha Allah. Haa. Maasha Allah, adiga gooniya inaa kula fariisto.
Ma gooni haddii ila fadhiisto anaa burrabe macnaa bod.
Magacaa?
Cabdinaasir Ibraahim.
Cabdinaasir Ibraahim, aad u faraxsanahay inaa barnaamijka ka soo muuqato. Waxaa ku weydiinaya su-aasha maanta waxay tahay gabar cayilan iyo gabar caate ee tee qaadan leedahay?
Abaay, gabadha aatadan ka jeclahay. Gabar buuran dhididkeedii rafaad waayo, ma qaadi karabde. Tan aatada ii roon ya.
Maxaa ku jeclaatan?
Taas ani dhinac walbaba sariir haddaa la dhahaa ayadaa igu anfays. Tan joodari la wato waaye, lama qaadan karabde. Haa, taasaa hadda aan ku sheegi lahaa.
Maasha Allah, aad u mahadsantahay. Magacaaga?
Shigshiyo leere.
Shigshigow.
Haa.
Shigshigow, maanta su-aasha gaarsii ee wadaan waxaa waaye Gabar cayilan iyo gabar caatee tee qaadan leedahay?
Kasi. Haye. Haa. Gabar nafaqaysan burunga gaada fadeen.
Gabar nafaqaysan oo cayilan.
Oo buur. Haa, ya gaada fadeen.
Sabab, sabab?
Isbuunyo baa leeli wal oka.
Afka dhawey kale.
Haa. Wal oka doro yoona la karaahay saasa ya shalayna ogdaa tambuur lees qaada fadi. Haa, kolba saasar fadi.
Maasha Allah, aad u mahadsantahay.
Fanax.
Fanax, su-aasha ku weydiiro maanta waxay tahay gabar cayilan iyo gabar caatee tee qaadan leedahay?
Maadaama tan ayilin inkastoo ay faylata, tan aatana faylata, lamada bajida.
Sax.
Waa mishal dibu.
Sax.
Lamada ilaahay tikin goro fahabaysan.
Sax.
Laakiin inkastoo laf ilaahay kinga darbo dadka tan aata kuro laakiin aato la jarmaa.
Sax.
Ya dhiirigelisanyin ya maadaama may leena tan aata nin fudud liin qaadashe.
Sax.
Tan buurun mana walaa ulees sheegeen.
Haye.
Lamada bidadii ilaahay imamsi lamada ilaahay alifka ke wala qaadan lahay.
Laakiin aad mid ugo.
Ano.
Haa.
Wallahi caatna ma jecli, buuruna ma jecli.
Haye.
Dhexdhexaad rabaa.
Dhexdhexaad.
Haa.
Sababaa ku doorta dhexdhexaad?
Dhexdhexaadka lankayme taa man buurun adi bogda halkiis.
Haye.
Inta badan ta madareero.
Sax.
Siba qataaray tan aatana ilaa faaja baka dura halka jarba taase.
Maasha Allah, aad u mahadsantahay.
Cabdiqaadir Ali Maxamed.
Cabdiqaadir Cali Maxamed, gabar cayilan iyo gabar caatee tee guursan leedahay?
Wallaahi rey ahaanteedii aan abar fikriday, gabar cayna guursadan lahay, waayo
Sababtoo ee tan caatada isku dhib badanta, laakiin tan cayilan faylata ma ka dhawaas qaab kasta aan fayle maana saas arlay.
Tan oo cayilan maxay ku fiican tahay, tan caatadana maxay dhibkeedu muxuu yahay? Manoo sheegi?
Maanaha horta tan caatada mayba waxyaabo badan kiin ku baahanta, ilaa mayba la kaalay sakas markaad nafaqayta qof oo maanaha jirino mise maanaha tawar beelsan amalo.
Sax, ma soo kabsanayso.
laakiin Ha, ma kabsadaas. Laakiin tan cayilan mayba gabar is hayto yaba faylo, maanaha hab dhismeed yaba maanaha qurux badan oo taasa qaadan lahay markaan.
Maasha Allah, aad waa mahadsantahay. Magacay?
Magacay Maxamed Xasan Ibraahim waaye.
Haye. Xasan?
Maxamed Xasan Ibraahim.
Maxamed, su-aasha ku weydiiro maanta waxay tahay gabar cayilan iyo gabar caatee, tee qaadan leed adiga?
Caatada ani maa iska heli karaya.
Haye. Caato maxaa ku dooratay?
Caatada waxaa waaye wax badanaan ku doortay.
Maxaa ka mid ah labadoo shay waxna?
Dhinaca howlgalka ayadaa u fudud. Bahashaan joodari waay ma la qaadi kara. Bahashaan burburoog ma la qaadi kara, laakiin howlgalka haddii la lahaa ayadaa u fudud mid caatada.
Maasha Allah.
Saas darteedaan u doortay.
Aad waa mahadsantahay. Wardheere, gabar caate iyo gabar oo cayilan, tee dooran lahayd adiga?
Gabar cayilan dooran lahay.
Sababaa ku dooratay mana sheegi kartaa?
Haa, waa kuu sheegi karaa.
Haye, sheeg.
Gabdhaha caatada macnaha waxaa waaye gabdhaha cayilina ka fiican.
Waay?
Waay, macnaha waxaa waaye cayilinaanta u raaca.
Sax.
Midda jirtaa taase.
Maasha Allah, aad waa mahadsantahay. Su-aalaa la isweydiinaya galabta.
Haye.
Su-aasha waxay tahay naag cayilan iyo naag caatee, aad dhallinyaranimada soo qaatee, markii aa yareed dhallinyarada ahayd, tee jecleed inaad guursato?
Gabar dhinac yar, gabar dhinac yar oo maxoog oo ku yar.
Gabar oo?
Gabar oo dhinac yar oo reed u weyn.
Gadaal u weyn.
Haa.
Haye, oo
oo faraajo xanuun leh yaa jeclahay.
Oo yacni caatee.
Aate, haa, aate. Buurta macnaa leh.
Maasha Allah, aad waa mahadsantahay.
Cali Aadan Ibraahim.
Cali, su-aasha ku weydiinaya maxay tahay gabar cayilan iyo gabar caatee, tee qaadan leed adiga?
Anigi gabar aata iyo gabar buurin midii Ilaahay siiyaan qaadan lahay, nasiibkay soo nagato.
Haa, sax waay, laakiin tee jooskaaga tee yacni haa dooqaa ka hadal haa.
Doogay waxaan nagadahay mid buurin iyo mid aata.
Haa.
Aniga waxaan qaadan lahay mid aatadan qaadan lahay.
Midda caatada, sabab ku qaadan leed midda caatada?
Sababta aniga ku qaadan lahay siinka qaatan dooka gaatma lahay.
Aad waa mahadsantahay.